Xataa anigu talada waan kaga soo horjeeday ahayd inuu Garaad Jaamac maqlo 10 kilomitr dib soo baxo. Waxaan la socday shacbiga kale oo dhan 10-kaa kilomitr in lasoo noqdo, waayo garaadkii magaalada yidhi haba ahaato qalad, laakiin isagu wuxuu ku leeyahay amar aan ahayn amarkii Jamhuuriyadda Somaliland kama shaqaynayo. That's how nationalist, that's how haliyey he was. Taa yacni qarannimadu halkay ka taaganta wuxuu u dhaartay uu garanayo inaan amar dowladeed mooyaane amar kale shaqaynayn, which is sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego it was valid, qodob pointii ku taagnaa. Laakiin markaad u eegto maslaxadda guud waxay ahayd 10-ka kilomitr inuu dib kasoo gurdho. Anigu aan ku talin lahaa haddaan isaga la fadhiyi lahaa oon maslaxadda dib uga soo durki lahaa. Isaguna qodob dastuur u haystay inay Laascaanood tay Somaliland oo aan qof odhanaynin ciidamadu halkay doonaanba ha joogaane intaa dib u gur. Waayo maxaa diiday buu kuley beri toolana inay Borama ku tiraa iga dulqaad ciidanka, Burcana tiraa ciidanka iga dulqaad, oo madax dhaqameed kasta idhaa ciidanka iga dulqaad. Sharciyan sax buu ku taagnaa, waxay ahayd qodob dastuuriya. Laakiin xalku muxuu ahaa intaa? Kana maamul goboleed baa lagu dul sameeyey, waa laga ilmo dhalay. Markay dadku nagu odhan jireen Yusraan la yaabi jiray, Yusri waatan iyadaan hogaaminaysaa. Lixla Yusra maaha, Liibaana Yusra maaha, Hagarwaafina Yusra maaha, Cabdiraxmaan Tuurna Yusra maaha, oo Fureenna Yusra maaha. Yusri waa taana hogaaminaysa, waa taa laga ilmo dhalay ee maamul goboleed Khaatumo laydhaa lagu dhisay, loo bedelay sanad gudihii Waqooyi Baray, loo bedelay sanad gudihii Xamse, sanad baynu qarsanayno inuu difaac qaran ku jirna. Laakiin waxaad qarsataa way ku qarsanayaan. Haddaynaan runta isu sheegin, beri toolana Burco iyo Booramaa lagu qabanaya xafladahan. Waynu qarsannay, waynu ka aamusnay in maamul goboleed sanad lagu dhiso. In badan baan ka hadlayo qodobkaasi waa xasaasi, inaynu aqbalna maaha. Wari Khaatumo laynagu dul dhisaa waa qalad baan idhi, oon ku celceliyey, oon axsaabtii qaranka idhi idin meeyey. Dusheenna maamul goboleed in lagu dhisaa waa qalad. Yacni waa stagekaynu soo marnay. Halkay saaka taagantahay hala yaabin, hala yaabin, hala yaabin. Yes, dadka Yusra markay Garxajis nagu tilmaamayeen, haa walaalayaal, Yusri waa taana hagaysa meesha fadhida, islaantaa cade meesha fadhida Yusra la yidhaa. Laakiin shacbiga iyagu waa diyaar oo dowladnimadii qaranka waa u diyaar. Yusri waa tii meelaha ku dhacdhacaysay, waa taa Yusri, waa taa fadhida, waa taa lugaha isla dhacday, doqontii qoslaysa halkaa fadhida. Yusri waa taa. Soo dir iyo Daarood iyo Digir iyo Milifli iyo Saaqban Yusra Harti nagumaydaan odhan. Waa taa Yusra Hartiyada dalka xukumaysa, dowladda lagu dul sameeyey. Yusri waa islaantaa cada ee khamiiska xidhatay halkaa fadhida ee doqontaa, waa taa Yusri. None of us Yusri ma nihin anagu. Waa taa Yusri, taasay ahayd Yusri taa la aroosay ee lagu dul sameeyey maamul goboleedka dowladda lagu dul sameeyey. Mar dambana hana odhanin annaga Yusre, waa taa Yusre. Haddaa ka saaraysaan iyo haddaad daynaysaa, walaalayaal, shacbiga Somaliland may ahayn arrin qodob yar may ahayn. Qodobkan ku celcelinayay intaanay maanta halkan soo gaadhin in sanad gudihii madaxweynaha lagu dul dhiso maamul goboleed, waase ka aamusteen. Qodobka waa ka aamusteen. Alla ilahay xisbiyada waxoogay ka hadlay. Waayo wuxuu yidhi doqon usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogowgeli. Aqbalaadii yacni nina wuxuu aqbali waayey 10 kilomitr ciidanka dib uga soo saar Laascaanood, nina wuxuu aqbalay in maamul goboleed dushiisa lagu dhiso isagoo ay shacbigu u midaysan yihiin. Qodobaday ku kala duwan yihiinna waan idiin tilmaamaya. Qodobada ay ku kala duwan yihiin ayaan idiin tilmaamaya. Khaatumaa la dhisay, haddana waxaa la dhisay Waqooyi Baray, haddana Xamsaa yimi. Intaa tallaabo kama qaadina, ma aragtaa? Hal tallaabo intaa midna kama qaadin. Haddana waxaa saaka dhacay yacni duulaan qaawan oo quluubta shacbiga iyo quluubta qaranka oo wadnaha halbowlaha dhiigga qaada uu qarankii da'ayo, halbowlaha dhiigga qaada uu qarankii da'ayo. Nin dhufaanan baynu meesha u dhiibanay. Carruurtiibuu dhufaanay, sharcigiibuu dhufaanay, dastuurkiibuu dhufaanay, ciidankii qaranku dhufaanay, ciyaalkii dalka u dhashay buu dhufaanay. Waayo isagaa laxdii Sacuudiga laga dhoofinaya dhufaanayd ahayd. Marka qof dhufaanani ku hogaamiyo, tala dhadigi markay ku hogaamiso, halkaasaa qabka qaranku jabaya. Waana ta dhacday. Naclaa shaydaan ku yaal. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa garanaya iyo kuwa aan garanaynin? Walaalayaal, miyay siman yihiin laba xiniyooloodkii Laga cabsanayay miyuuna weerarayahay, wuu soo socdaa, waa nin waalan Xamarta laga lahaa. Iyo waxa weeye doqonka masaaka meesha inoo jiifaa ee intaasoo qodob lagu dul sameeyey. Isaaka Jabuuti laga soo duulay, Jigjiga laga soo duulay, Xamar laga soo duulay, dowladdii Soomaaliya oo socotaa ay wasaaraddeedii gaashaandhigaba bartan keentay. Ma ahayn caleemasaar, it was not caleemasaar. Caleemasaarka xabad xabad qof ninkiiba midh waftigii soo diraa, laakiin nabad sugidii, gaashaandhigii, dowladdii, maamulkii, dowladdii Jabuuti oo dharbaaxaya rabbaaniya nagu dhufatay, intay Hargeysa dusheeda martay, Laascaanood ka degtay, wafdi soo dirtay, ismaamulkii deegaanka Soomaalidu wafdi soo diray, dowladdii Soomaaliya socotaana wafdi soo dirtay. What a shame! That was national shame. Yacni national shame bay ahayd, waxay ahayd fadeexad iyo ceeb qaran. Shaashadda inoo qaraaca. It was national shame. Waan ka xumahay carruurta laba xiniyoodka ah ee qarankan u dhalatay, ee ku hoos dhalatay calankan iyo ciidan, ee xiniyaha uu ka saaray xiniya laabo. Waan ka xumahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo quluubtoodu ay xanuunsanayso oo qalbi xume uu keenay. Waan ka xumahay dadkii adkaa oo Cabdiraxmaan Jileec uu sidaa idiin gartay. Waan ka xumahay Jamhuuriyadda Somaliland dhibta soo gaadhay. Waynu ka xunnahay dhibta iyo dhaawaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland saaka halkaa soo gaadhay, laakiin waynu ka kabanaynaa, waynu kabanaynaa. Doqonkaa meesha jiifana coddeer ku dhaha, caqlan wa sharcan aqbali mayno. Waxaad u dhaaratay dastuur, dhaarba garan maayo kaniyo mid wax garanayaba maahe. Waxaad ku tidhahdaa caqlan, caqlan wa sharcan midaanu yeelayno caqliyan iyo maskaxiyan iyo sharciyanba, walaalayaal, maaha. Intaa ku dhaha, ugu celceliya. Waayo dadweynahan soo qabanaya say ku dhacdaa shacbi ahaan inaynu isu abaabullo weeyaan. Meesha meyd baa inoo jiifaa, meydkana inaga aasa, qarankana ha loo kaco. Xisbiyadii qaranku maye? Sidee u daawataan? How dare you u daawataan in maamul goboleed laynagu duldhiso? War miyaydaan sharciga u dhaaranin? War miyaydaan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland aydaan xisbiya u ahayn? War sidee Xamse inoo soo booqdaa? War sidee masiibada saaka dhacday ee Jabuuti leh, ee Jigjiga leh, ee Soomaaliya leh aa u daawataan? Mee dadkii dalkan lahaa? War haddii Somaliland la waaye, SNM miyaa la waayey? War mujaahidiintii miyaa la waayey? War aqoon-yahankii miyaa la waayey? War indheergaradkii miyaa la waayey? War dadkii dalkan lahaa maye? Su-aashaan idin weydiinay aad baan uga xumaa runtii wax dhacay. It was unacceptable. Masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran ayaa saaka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Masiibo qaran baa dhacday. Waan idin soo qabanayaa. Waa codsanaysaan, waa fasax codsigu. Masiibo qaran baa runtii dhacday.
Caaqil, waa ku salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay, adiga iyo daawadayaashaadaba waan salaamayaa.
Intee leeg baynu daawanaynaa in laynagu dul dhiso maamul goboleed, Xamsayna soo booqdo, arrintaa aynu aqbalno? Saaka waxaa dhacay Jabuuti iyo Jigjiga iyo Muqdisho isugu timi duleedka Caynabo.
Caaqil, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo daawadayaashaadaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan u daadego qodobka aad weydiisay, caaqil, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii uu yimi, maalintii maamulka la dhisayey wuu daawanayey, isma dhaqaajin, ma humbaalaynin. Maalintii ka dambeysay guutadii Xamse hogaaminayey ra-iisul wasaaruhu waa daawanayey, ma humbaalayn, isma dhaqaajin. Maalintii ka dambeysay oo maanta ah oo Soomaaliyaba soo guurtay waa daawanaya. Adeer Cabdiraxmaan hadduu hadlayey oo meelaha fideeyo googoosaan ku arkayey, dee weli waxaynu ka hadlayno wallaahi garan maayo, laakiin waa dhibaato dhacday oo Somaliland bartankeedii maanta 34 sano kadib Soomaaliya u soo guurtay. Muuse Biixi Cabdi markii uu joogay madaxweynihii hore qaranka, markii uu joogay madaxweynihii hore qaranka, Waxaa dhici jirtay nimanka awowayaashay waxay ku yidhaaheen dhufaysyada ayaanu wallaahi ku baktiyi jir, saanu isu lenay macaa wuu soo gelayaa mise habeen dambe.
Shaashada qaraaca.
Iska daa wufuud iyo ummado soo gale ee wuxuu ahaa meel lagu daba jiro ama caawa la qabanayo ama habeen dambaanu ahayn.
Ilaahu Kaasaan ka qaaday, markaasaan kaa keenay.
Wixiiba markii laga soo Way Fariinta halkan aan ka dirayaa waxa weeye, war niman yahow, nimanka awowayaashay meeshoodii xaalkoodu ma wanaagsana.
Ilaahu.
Halkaasi dee madaxweynihiina waa daawaday, dalka barhkiisi baa la marayaa. Sawirkii golaha ammaanka ay ka jeediyeen qolada Soomaaliya iyo sawirkani way isleeyihiin haddaynu run isu sheegno. Ee caawa aniga waxaa ii muuqataa, waa iga dhab, Ilaah waa ogyahay, ruufiyaannimo maaha. Gobolladii galbeedka halkaa ma lagaga hadhayaa? May. Horena waanu sheego, kilibaan ka diyaariyey. Haddii sidan lagu sii eegto dalka, gobollada galbeed baa loo wareegayaa. Waxa soo aynu arki doonaa Xasan iyo ra'iisul wasaaruhu ka degay 34 sano kadib gobollada galbeed. Xaaladaasi markay ka soo waadana, beesha dhexe ayaa kala yaaci doonta oo kala tashan doonta. War hoy, maantaynu dhownahay. Intaasaan kaga baxayaa, caaqil. Dee bal ku socda, Ilaahay khayr ka dhigo.
Ina Xaashi maalin quraatuu hadlay, wuxuu yidhi dowladdan maamul goboleed lagu dul dhisameehay. Maxaa aamusiiyey xisbigii mucaaridka? Kii kale jeebku ugu jiraay. Ina Xaashina ma jeebka Cirro u galay?
Caaqil, waa su-aal wanaagsan. Caaqil, xusbigii Kulmiye horta waa kii burburay, isaga warkiisa waad haysaa. Isagu jeebaduu ugu jiraayo, bayjkii xusbigiiyo baan arkaayo, madaxweynaha iyo lasoo dhigdhigayo Xirsi iyo rakaab noocaasa. Kaasi isagu war male waxaa
Qunyar, qunyar garaado, ma burburin xisbiga, qunyar, qunyar.
Ma burburin, isagoo Cirro inanka la jooga, laakiin
Aan dhameeyo maayo, aan dhameeyo. Xusbigii ma burburina dee, laakiin waa halkaa lala tegey.
Hay hay hay.
Waxaan gelayaa Kaah, xusbigii Kaah. De horta Kaah meeluu ku tiirsan yaho weyni ma jirto, laakiin waa xusbi la sugayo. Waa qodobka xige ee niyo miyuu isdhowrayaa? Ma xusbigaan dhisnayn? Maxaa khaldamay? De horta in badan wuu ka digay macalta galbeed, wuu ka digay iyadaan shaqaaqadii Awdal dhicin, laakiin xusbiga qudhiisa cambaar baanu dusha uga tuuraynaa, cambaar ayaanu dusha uga tuuraynaa, waayo dalle uma hayno, dee qiil uma hayno waxaan socda. Waa ka baxay, caaqil.
Waay, maayir, soo dhawow.
Way Liibaan iyo dadka 2000 ku dhow waan salaamayaa, inta xagga sare naga dhegeysanaysa, inta nala joogta, inta codkeenu gaari doonaba biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nin horta maanta waa maalin madow. Anigu sidaan qabo waxaan aaminsanahay ama ii muuqata shakhsiyan fikirkayga, intii la qabtaanada xagga hoose ku sheegi doontaaye, in mabaadi'dii Jamhuuriyadda Somaliland laga tanaasulay, in taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed uu carro waxa weeye Somaliland British Protectorate xaggaa soo dhigto.
Koobiyaa soo qaadanaya.
Waaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Shaashadana qaraaca.
Maanta runtii waa maalin Ha, aniga maalinta waxay runtii ugu beegan tahay in laga tanaasulay mabdi'ii iyo wax wada lahaanshiyihii iyo waxa weeye qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo wada qabanaya dhammaantiin.
Ay sababtu tahay baan idiin sheegaya. Waxbaa ka nixina hadalka ragga, dee runtu kama nixiso. Waxaan idiin sheegayaa, maalintii Cabdiraxmaan Ciro kursiga lagu wareejiyey ee loo dhiibay talada dalka, laba xaafadood baa isleynayey. Xaafad la yidhahdo SSB iyo xaafad la yidhahdo SSC baa isleynayey. Ummadduna waxay ahayd waxa weeye ciidamada hala kala qaaday iyo odayaasha la isu keeniyo, dhaqanku ha ka wada hadlaan. Dowladda may dhisnayn, madaxweyneyaal may iman, ra'iisul wasaareyaal ma joogin, taliyayaashii sirdoonka ee NISA iyo kuwii gaadiidka iyo kuwii cirka iyo kuwii dhulka toona ma joogin, wasaarada may dhisnayn, baarlamaan muu dhisnayn, madaxweyne muu jirin. Laba xaafadood bay isleynayay oo istuurtuurayey, waa kala qabtaa iyo naga qaadiyo, geelii baad naga qaateen iyo loodii baad naga qaateen iyo adhigaa la soo celiyey, yaan la soo celin bay sheekadu ahayd. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee la doortay, wuxuu kalifay in maamul lagu dul dhiso, dowladnimo in lagu dul sameeyo, in ra'iisul wasaare la soo kaxeeyo, in madaxweyneyaal la keeno, in qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye lagu eekaysiiyo xaafaddeena dhekadeeda. Runtii arrintaasi waxay dhiigbax ku noqotay oo maantana aanay qorshe uga dejisan oo waxa weeye halkaa u yaalla aanu jirin. Waa balda Somaliland ee dhegeysta, maanta qorshe u meel uga yaalla oo ninkaas ma inuu arrimaha dibadda iyo dabeetanada international relationskii dhaqdhaqaajiyo, waxoogaa xagga u hagaajiyey, mise in waxa weeye gudihii uu afka iyo futadaba kala hayo? Ya anigu hadalka waan sidiisaan u sheegaye, afka iyo futadaba inuu kala hayo, afkana uu kala hayo, halkan ay afka kala hayso, halkan kale ee waxa weeye galbeedkuna futada kala hayso, oo Cabdiraxmaan uu ku dhuumanayo miiska hoostiisa. Ilma adeerayaalow, waxa weeye ile runta inaynu runta isu sheegnaa ceeb maahee, miyay igu diidantihin reer Somaliland oo saaka in Somaliland afka iyo futadaba ay kala hayso oo halkana laga soo dhigay ciidan oo waxa weeye maamulla laga dhisay? Liibaanow, Somaliland daris baa ku dhegaysanayo, Somaliland oo saaka wayna maqlaysaa, 1200 qof bay, 1700 qof bayna dhegaysanaye. Miyaa la igu diidan yahay Somaliland in afka iyo futadaba kala hayso, Cabdiraxmaan uu labadaba u kala qabtay, oo halkanna ciidamo go'og dusheeda inoo saaran yihiin, Liiban, halkanna waxa weeye Boorama maanta maamul goboleed iyo guban state la samaynayo, aad ogtahay ciidamada iyo dhaqaalaha ku socda?
Boorama ma tegi karo qof caadi, Boorama ma tegi karo, Hargeysa ka tegey. Muse Ismaaciil ciidan baa dul fadhiya.
Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya saaka dusheena ku dabaaldegaya. Dee Somaliland wuu burburiyey, way burburiyey.
Arrinkaasi inuu yaallo oo golaha yaallo oo saaka madaxweynihii Soomaaliya duleedkeenna fadhiyo, halkaa uu cambuulo lagu karinayo, oo saaka laba xaafadood baan annagu haddii Kulmiyaba la yidhahdo laba
Annagii qaranka difaacayna, annagii qaranka difaacaynayna wejigabax iyo khajalaad gebigayga waan iska baxnaa baan is leenahay.
Dee in saaka madaxtooyadii inay saaka tiraahdo waxa weeye giimka hala ciyaaro oo hala isdhaafiyo, laba cisho ku qadinaya meesha, odaygu waa tegaya. Ceeb iyo dhiigbax qarannimaa dhacday. Anigu runtii aad iyo aad, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saaka Somaliland oo dhan iyo cid kastoo qaranka jeclayd, war ninku bal muxuuntu bal maya, bal waxa la yidhi itaalka wareedhe, bal miyuu wuxuun tuurtuura baa la yidhi. Muxuu
Saaka Jabuuti lama hadli karno, Jigjiga lama hadli karno, Xamar lama hadli karno. Qalbi jab weeye.
Ceebtii adduunka ugu weynayd baa dhacday. Waxa la leeyahay madaxtooyadii waxa laga ciyaaraya maanta giimkii yaraa Nookiyada masaska maskii yaraa baa laga ciyaaraya, madax dadku way isnabayaan. Anigu se waxaan qabaa niyow taladaa iyo arrinkaa iyo waxa weye Ilaahay kuma samato didee, waxa weeye Liibaanow qayb baad ku lahayd oo maalintii aynu halkaa joognay adigii lahaa dadka ha la habeeyo oo wardii ha la joojiyo. Cabdiraxmaan Cir suu kursiga ugu fulay siyaasaddaadu kaa ahayd. Dee waad saartay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan miiska hoostiisa yaanu ku dhuumanine. Saaka miyaanaan xaq kugu lahayn, Liibaanow, inaad soo kaxiso Cabdiraxmaan ood la hadasho ood soo kacayso tira war Cabdiraxmaan oo kac, oo waxa weeye qarannimadii Somaliland iyo ictiraafkan aad sheegayso halka uu yaallaa ma aha waxa weeye Hargeysa gudaheeda iyo in miiska hoostiisa lagu dhunto? Oo saakana Boorama aanu tegi, Cabdiraxmaan Boorama ma tegi karaa? Waa maya. Og ma iman karaa? Waa maya. Burco wallahi inaanu soo dhaafi karin. Marka in Somaliland lasoo minimise gareeyey oo lasoo yareeyey oo saaka xafadeenna aynu ku dhex dhuumanayno oo reer Shaqi Saxaaqiya ay isugu soo hadhay oo halkanna aynu ka joogno, Ilaahay kuma samata diiday, waxa weeye dee la taagannahay, halkanna og taagannahay bay taladani ku soo ururtay. Liibanu, message-ka aan anigu diraya waxa weeye, war inta aan fadhiga laynagu qabqaban, dee waaban arkaya, waaba layna qabqabanaya imanka. Arrinkani siduu u muuqdaa in farta la taago, indhaha laysku qabtaa, dee qarannimo maaha. Israa'iil waynu keensannay, waa dhab, aqoonsi baa layna siiyey, waa gobonnimo. Ya inkastoo dee waxa weeye rag kalaba keeni karayeenoo dee rag badan ay Israa'iil xidhiir la soo samaysa, anigu ma doonaya inaan sheegaba ee ay jireen, laakiin in xumad jebin aynu ka dhiganno Israa'iil bayna aqoonsatay oo dabadeetana aynu seexanno oo miiska hoostiisa gallaa, anigu waxaan leeyahay arrinkaas Somaliland futadii afkaba way kala haysaa. Hadalka halkiisa lagama dhowro runta.
Inta eeg, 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 intaynu qarqarin karayna way dhaafta.
Absolutely.
Hade, maxaa la
Absolutely. Marka Liibanow, maanta xaqaa'iqa iyo dhabta arrinta dhabta ee wejigeenna hor taallaa waxa weeyaan waar Somaliland meeday, Cabdiraxmaanow?
Garanayna way
Somaliland meeshii ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba inaad dalkaaga iyo dadkaaga daacad u noqonayso? Mee Cabdiraxmaan? Ile dalkiisa waa kan Xasan Sheekh Maxamuud dul fadhiye ee saaka waxa weeye halkaa war miyeen bal xadhigood, bal wuxuu yidhi Ilaahay intaasaan maanta awoodaa. Ninkii bal ma dhagax buu awoodi kari waaye, wadhaf buu awoodi kari waaye uu ku tuura Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb bayna kor toganaysaa, waynu waxa weeye waynu fool xumaanay saaka, aad bay taladeenu u qurmoon tahay. War ha laga kaco, war Somaliland ayaan been laysku yaan lays maaweelinin, war inaga daay ummaddana ha caayina. Reerkan waxa weeye halkan soo fadhiistay dowladnimada saaka samaystay.
Maxay tari caytaa maanta?
Maxay aflagaadadu maxay tartaa adduunyada? Waxa weeye cay iyo foolxumo iyo ceeb iyo israafiin waxba ma tarto. Realistic baynu nahay anagu, emotional kuma shaqeyno, dareenkayaga kama shaqeyno, realistic baanu nahay, wax macquula ee markaa suurtagal ah baanu ku shaqeynaa.
Absolutely.
Marka maanta realistic baynu doonaynaa inaynu maskaxdeenna inaynu waxa weeye wixii waqciga ee dhab ee runta ah inaynu taabanno. Nimankaas inay dowladoobeen oo maanta madaxweynihii Soomaaliya la joogo oo waxa weye dowladihii iyo nidaamkii administrationkii loo dhisay oo sidaa sharci ku noqdeen oo adduunyada la tusay, ma been baa? Cabdiraxmaan in laga dhaqaajiyo waxa weeye cidlaa laga kacaystay miyaa cudud la ii sheegtay buu yidhi. Iyadoon cidina waxa weye nafar iyadoo aanu ku dhiman saaka in dowladnimo laynagu dul dhisay, Liibaano, ma been baa dee? Eg, habar wadaag kuwaas waa Soomaali oo dhan saaka wayna dhegaysanaysaa.
Shuruud la'aan baa laynagu meheriyey oo weliba yaradna laynaga sii.
Absolutely, cidlaa laga kaxaystay buu, cidlaa nafar keliya maanta inagagama dhiman. War hawsar lama tuurin, baaskoolad lama ridina, ka warrama. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan qashar la ridin, qashar qashar wallahi inaan la ridin. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee waxa weeye madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu waxa weeye dhul Somaliland weliba waa Berbera iyo Burco u soo jirsato wax kilomitir ka yar. Ceebtaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baa iska leh iyo inamada miiska hoostiisa ku fadhiya waxa weeye dhuumanaya ee saaka waxa weeye farta isku hor soo baxa baanu leenahayo. Berito talada ummadda runta u sheega, waxaad tirahdaan idinkaan masaladii shacabka iyaga qoryaha ama qaadan doona ama qarannimadooda difaaci doone, yaan been loo sheegin baanu leenahay. Barnaamijkii Israa'iil iyo waxa weeye xumadii aqoonsigaa layna siina way dhammaatay. Waddankaasi waa ina aqoonsaday. Dee hawshaasi waxa weeye Gina Conakry Musabix bay aqoonsatay, Imaaraadka aqoonsaday, meel walba ummadda waa lays Taiwan bayna aqoonsatay. War dee aqoonsigu ee saaka waxa weeye Hargeysa dhex kuudadow soo kac baanu leenahay. Mawlid waan soo dhigay ninka la Liibano.
Soo dhawow, Nabiil.
Caqal, waa ku salaamay. Dee habeenkii ballankeenu wuxuu ahaay inaanay deere deere hirdiyey, dee deeredna deere ma hirdiyino, adiga arkayo meeshii dee si wanaagsan baa Xasano u yimi.
Jabuuti baa igaga daran ba.
Kama dhicin qashar. Dee ballanka qarankana waan ogaayo, waan iyo habeenkii kuusii sheegay moogtay inaan cambaarintiiba, laakiinse la diyaarinaya caaqil. Dee warqad weyn baa lasoo qoraya moogta, cambaarayn oo dusha lagaga tuuraya Xasan iyo intii la socotayba iyo waxay meesha ka wadaan. Marka cambaarayntana qaranku soo wadaa, ha laga warsuga baa loo leenahay dadkii, laakiinse dagaal ma jiro. Xaggan kale Sayla laftigeeda dee dagaalaa ka dhacay maantoo dhaawac waa jiraa, maxaabiis la kala qabsaday waa jiraa, oo diyaarada Jabuuti ah waddanka basaasay oo ciidamada dee Jabuuti ka amar qaataa soo galay, oo dagaalaha halkan laftigeeda ka dhacay galbeedkii. Halkaa laftigeedana waa in isha lagu hayaa moogta caaqil, oo maxaabiis baa macaa la kala haystaa imika. Marka taa laftigeedana haloo dhug lahaadanu leenahay xaggan, laakiinse bariga deere deere hirdii meesaan leeyahay, dadka iska fadhiista. Ha ku soco caaqil, ku soco.
Qarannimadii loo dhaartay meeday? Saaka waxaynu haynaa waa Sheekh Isxaaq iyo deegaanadiisii. Jamhuuriyadda Isaaq Lamba mise waxaynu u dhaarnay Somaliland?
Ma ku socon karaa?
Haa, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale. Dhibayo, waxaan idiin sheegayaa Somaliland maanta haddii aan la baraarugin oo fadhiga laga kicin, waxaynu waayaynaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan Khaatumo iyo dad beri hore tegey oo haddana Somaliland dhexdeedii Soomaaliya maanta isugu timi say u dhammayd. Waxaa tegi doona gobollada galbeedka, waxaana daawan doontaan inagoo halkaa taagan Madaxweyne Ciro oo sidaa wacan inoola qoslaaya oo warkaa yaree dee malabkaa sheegaya, iyo galbeed oo laga dego Soomaaliya galbeedkana isugu tagtay ayaa daawan doontaan. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa.
Su-aashaan ku weydiinayaa taarta ii sheego.
Waay.
Ina Biixi wuxuu diidanaa in 10 kilomitir uu ka baxo. Kana waxaa lagu dulisay Khaatumo, deetana Waqooyi Bari, deetana Xamsa yimi. Saakana Soomaali Jabuuti iyo Jigjiga ayaa isagu tegay. Dowladdiina maya Soomaaliyana way soo guurto.